Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa fagaare ku yaala magaaladaas waxa uu kula hadlay boqolaal ka mid ah bulshada ku nool magaalada Baydhabo oo isugu soo baxay garoonka la yidhaahdo Doctor Ayuub ee kubadda cagta ee ku yaala magaalada Baydhabo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa bulshadii uula hadlay waxa uu sameeyey ballanqaad ku aadan in ay dhisi doonaan garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayuub. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxaa garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud markii uu maanta gaaray ku dhaweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagreen, iyada oo mas-uuliyiinta golayaasha kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu kulamo la qaatay. Waxa uu sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu sheegay in ay dhisi doonaan goobo kale oo taariikhi ah oo ku yaala magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Ra-iisul Wasaaraha ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ku ammaanay horumarinta uu sheegay in deegaanka uu ka sameeyey iyo sidoo kale wanaajinta xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Xasan Cali Kheyre ayaa dhanka kale sheegay in muddada dowladdiisa ay jirtay ay soo wajaheen caqabado waaweyn, kuwaas oo uu sheegay in madaxda dowladda ay ka dabaasheen.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego muddadii koobneed oo dowladdeenu jirtay waxaan la kulannay caqabado badan, laakiin waxaan joognaa meel aan dhihi karno waxaa muuqda iftiin dowladeed, iftiin dowladeed oo ay tusaale ka tahay isi soo baxa maanta aan ka aragnay garoonka Baydhabo iyo isbartiibada Baydhabo. Haddii qof Soomaaliya uu shaki uga jiro dadka Soomaaliyeed dowlad ma rabaan, ku quus qaado isbartiibada Baydhabo aan hortaaganaha maanta. Haddii qof Soomaaliyeed uu shaki uga jiro Soomaaliya hore uma socotay, kaana soo fiirso dadka halkan taagan maanta. Haddii qof Soomaaliyeed uu ka walwalsan yahay ma soo noqonnay, dalkii lala yaqaanay ma noqonaynaa, sharafteenna ma soo celinaynaa, kaalay ku quus qaado haddii uu shaki kaaga jiray. Baydhabana waa ku mahadsan tahay.
Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa intaa uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo waxaa la filayaa inuu kulamo kala duwan oo la qaato mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo qeybaha bulshada ee maamulkaasi. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta sheegay in la hakiyey bixinta warqadaha dembi la-aanta ee ay bixiso hay-adda CID. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinay.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay in muddo 3 maalmood la hakiyey shaqada xarunta hay-adda dambi baarista ee CID da si dib habeen lagu sameeyo, maadaama shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyin badan ay ku qabaan warqadaha iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee xaruntaasi ay qabato. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sakiye Xuseen ayaa sheegtay in 3 maalmood shaqada xarunta la hakiyey si looga jawaabo cabashada ay qabaan shacabka Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka jawaabaya cabashada ka timid bulshada Soomaaliyeed, waxaa dhammaan shacabka ku sugan gobolka Banaadir la ogeysiinayaa in muddo 3 maalmood la hakiyey bixinta warqadda dembi la-aanta, taasoo ay bixiso hogaanka hay-adda CID da, muddadaas oo aan ahayn mid badan laakiin la doonayay in bulshada Soomaaliyeed wax loogu qabto, ayay tiri taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale sheegtay inay sharaf u tahay in shacabka Soomaaliyeed ay ka codsadaan inay dul qaataan muddada hawshaasi ay socoto, iyadoo sheegtay in qaladaadkii iyo sidoo kale wax isdabamarintii weynaa ee ka jiray xaruntaasi hadda dib habeen lagu samayn doono. Shacabka ku nool gobolka Banaadir ayaa saacado badan hortuban xarunta CID da, halkaasoo inta badanba ay kala kulmaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin inaan si saxa lagu adeegin oo wax isdabamarin mararka qaarkood la sameeyo. Bulshada ayaa bilihii ugu dambeeyey baaqyo kala duwan waxay u jeedinayeen taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuu arrintaasi wax ka qabto.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed ayaa galabta kormeer waxa uu ku tegay xarunta hay-adda dembe baarista CID qeybteeda faraha lagu qaado, waxna uu amray in la hakiyo howlaha ay qeybtaasi u qabato bulshada. Taliyaha ayaa xog wareystay dadweyne badan oo ku sugnaa xaruntaas, kuwaasoo doonayay in loo qabto adeegyo, iyaga oo dadweynahaas qaar ka mid ah ay u sheegeen taliyaha in ay dhibaato ku qabaan sida ay ku heli lahaayeen caddeynta ay uga baahnaayeen xarunta.
Waxaa kale uu taliyuhu warbixin ka dhageystay howlwadeennada xaruntaas, kuwaas oo uga warbixiyey howlaha ay hay-addaasi qabato. Kormeerka kadib, taliyaha ayaa amar ku bixiyey in la joojiyo shaqada faraha ilaa muddo 3 cisho ah si loo helo deegaan ku habboon in dadweynaha loogu shaqeeyo. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed, ayaa ballan qaaday in muddadaas uu ku keeno qalab casri ah laguna dhisi doono howlal iyo howlal ay dadku fadhiistaan. Boqolaal ruux ayaa maalin walba adeeg u doonta xarunta si ay uga soo qaataan warqadda caddaynaysa dembi la-aanta, taas oo ah mid ku xiran inaad qaadato baasaboorka iyo weliba arrimo kale. Kormeerka taliyaha ciidamada booliiska ee xaruntan ayaa timid kadib markii ay soo baxeen warar sheegayeen xaruntaas ay ka jirto musuq maasuq iyo wax isdabamarin xoog leh. Dowladda waddanka Qatar ayaa malaayiin doolar waa balaayiin doolar waxay ku bixinaysaa dalalka Geeska Afrika si loo xoojiyo kaabayaasha dhaqaalaha dalalkaasi. Fayse Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Dowladda Qatar ayaa shaacisay inay dooneyso inay balaayiin doolar ay ku bixiso dalalka Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ka mid tahay si loo xoojiyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo saameynta dowladda Qatar ay ku leedahay dalalka Geeska Afrika ku yaala. Dowladda Qatar waxa ay sheegtay inay laba jibaari doonto xiriirka iyo maalgashiga ay ku sameyneysa dalalka ku yaala Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ugu horeyso. Dowladda Qatar iyo wadamada Bariga Afrika waxay horumarinayaan xiriirka dhow oo ku saleysan xiriir taariikhi ah iyo rabitaan caam ah oo lagu gaarayo dhaqaalaha gobolka, waxbarashada iyo barwaaqada bulshada. Tusaale ahaan, Sanduuqa Horumarinta Qatar waxa uu ku deeqay deeq iyo amaah Bariga Afrika in ka badan 4 bilyan 8-dii sano ee lasoo dhaafay, ayay tiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Dowladda Qatar waxa ay sidoo kale qorsheynaysaa in lacag deen ah oo horumarina ay siiso dalalka Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya si loo horumariyo adeegyada kaabayaasha dhaqaalaha, qaas ahaan Soomaaliya. Waxaan mar labaad u xaqiijinaynaa sida ay Qatar uga go-an tahay taageeridda ummadda, maadaama ay si aada uga shaqeynayso sidii loo fulin lahaa himilooyinkeeda. Waxaana rajeynaynaa inaan sii wadno oo aan sii xoojino iskaashiga ganacsiga, horumarka iyo waxyaabaha kale, ayay kusii dartay hadalkeeda afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar.
Munaasabad lagu soo bandhigaya abaalmarin ay ku guuleysatay xawaalada Taaj ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cali Xasan ayaa warbixin ka hadlaysa noo diyaariy.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigaya abaalmarin ay ku guuleystay xawaalad Taaj oo ka mid ah xawaaladaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Tartan loo qabtay xawaalado laga soo xulay wadamada Afrika ayaa waxaa ku guuleystay xawaalada ugu fiican ku shaqeynta shuruucda caalamiga ah ee maaliyadda 2019 xawaalad Taaj oo matalaysay xawaaladaha Soomaaliyeed. AGBA oo ah urur qiimeyn ku sameeya bangiyada iyo xawaaladaha ayaa qiimeyn uu sameeyey ku kala saaray xawaaladaha oo ay ugu dambeyn ku guuleystay xawaalada Taaj. Ugu horey munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha dhanka sharciga xawaalada Taaj, Ilyaas Cabdikariin Nuur, waxa uuna faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha laga fiiriyey xawaalada Taaj oo abaalmarintan ku guuleysatay.
Soomaaliya marka sanadkan waxaa runtii farxad weyn noo ah annagoo Soomaaliya ku matalaynay Taaj inay ku guuleysato. Waxaana ka horeynaa wadamo badan oo Africa ah oo tartanka nagala qayb galay, annaga ayaa ka hormarnay. Marka arrintaasna waxaa waaye guul usoo hoyata dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Intaas kadib, guushaas ama abaalmarinta Taaj la siiyey, Taaj keliya micno uma sameynayso, sidoo kale waxay micno u sameynaysaa dhammaan financial institutionska Soomaaliya ka jira. Annaga haddaan Soomaaliyana waxaa nagula eedayaa high risk countries inaan ku jirno, inaan nahay groupka marka lacagta la diraayo oo kale wadamada la yihahdo high risk countrieska waa wadamadaas lacagta looma diri karo. Marka certificationska iyo awardska noocan oo kale ah waxay dhiirigelinaysaa in dadkii caalamka iyo wadamada caalamka daneeya Soomaaliya oo kale in maaragtay kow ay noo fududeeyaan inaa xawaaladihii iyo bangiyadii ay helaan correspondent banking, maadaama AML iyo compliancegii ay practice garaynayaan. Abaalmarintan oo aan ku guuleysanay, institutionka bixinaya AGBA waxay sameeyaan markii ay abaalmarinta noocan oo kale ay bixiyaan reports ay ka diyaariyaan, waxaana ay reportyada la wadaagaan saddexda institution oo waaweyn. FATF regional body way u diraan reportka, IMF iyo World Banking waa u diraan.
Wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa dhankiisa sheegay in abaalmarinta ay ku guuleysatay xawaalada Taaj ay muujinayso in xawaaladaha Soomaaliyeed ay ku shaqeyn karaan shuruucda caalamiga ah.
Abaalmarintan waa guul aad u soo hoyeyseen guud ahaan dhammaan shirkadaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Abaalmarintan iyo aqoonsigan waxa ay ka maqaati kacaysaa in shirkadaheenna ay awood u leeyihiin in ay la jaan qaadaan kuna shaqeeyaan heerarka caalamiga ah ee hubinta tayada iyo ku dhaqanka sharciga. Waxa aan rajaynayaa in waddadan cusub ee aad u furteen ay dhiirigelin u noqon doonto dhammaan shirkadaha kale ee dalka.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa tilmaamay in sanadihii lasoo dhaafay Soomaaliya la aaminay, taanay caddeyn u tahay abaalmarinta ee xawaalada Taaj ku guuleysatay.
In shuruuc la dejiyo, shuruucda lagu wada socdo, in haddaan Soomaali nahay layna aamino, wax laynagu aamino. Mushkiladda ugu weyn ee aan lahayn 30kii sane soo socday waxaa weeye adduunkiina ka dhacnay, waa layna aamini waaye, waa laynagu aamini waaye. Waxaan idhaana waa la rumaysan waaye, waxaan qorre waa la rumaysan waaye. Runtuna sidaasay tahay. Marka waxyaalaha ugu waaweyne fundamentalka ka aynu hore u socono waxa weeye waxaan idhaahnaa inuu sax yahay, waxaan qabanaana inuu sax yahay. Sax maxaa lagu garanayaa? Qaanuunka inuu waafaqsan yahay, inuu qaanuunka waafaqsan yahay. Marka waxaan ku eedannahay ee intaasoo sannadood every day aan ka shaqaynayna waxa weeye adduunku inayna aamino. In layna aaminay wax calaamad kaaga ah maanta, tan baa calaamad kaaga ah maanta in layna aamino. Ya in layna aaminay oo buugaagteen in la eegay oo la yidhi laba laba marka loo geeyo shan maayo, waa afar la yidhi. Innagu waxaan qorayna taa noqday, tan baa kaaga calaamaha. Sidaa daraaddeed waan soo dhaweynaynaa Taaj iyo xawaaladaha kale ee faraha badan leh. Annaga waxay nagaga go-an tahay waxa weeye haddaan dowladda nahay dhinaca financeka waxay nagaga go-an tahay inaan adduunka la falgalo.
Kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude, ayaa waxa uu sheegay in xawaalada Taaj iyo xawaaladaha kaleba ay kasoo baxeen kaalintooda, balse dowladda looga baahan yahay kaalintooda inay qaataan.
Shirkadda la soo siiyey yacni horumarkan iyo karaamadan waa uga mahadcelinaynaa. Taas marka difaaceeda waxaa looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay difaacdo. Shirkadahan waa ka soo baxeen dadaalkoodii. Haddii la dhihi jiray kontorbaan ay ku shaqeeyaan waa dhudhuuntaan, argagixiso ay la shaqeeyaan, waxaas waa maqalnaa, waa beene. Maanta tanay keeneen. Nin dhuumanaa tan ma keeni lahayn, qof dhuumanaya ma keenayo abaalmarintan. Waxaan la hadlaya waa dowladda Soomaaliyeed. Aniga haddaan la hadlaya dowladda Soomaaliyeed, annagaa nagala rabaa mas-uuliyadda inaan qaado. Shacabku way soo dadaaleen, karaamadanay keeneen. Dadka la raba karaamada inay ilaaliyaan dowladda waa iyaga u xilsaaran, ma aha in laga leexdo. Dhabtana waa taas.